Munaasabadda uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, qaar ka mid a wakiilada dowladda saaxiibaha laha Soomaaliya. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay raadreeb kooban oo ka hadlaya waxqabadka wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Munaasabadda oo mid ballaaran ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxa uu halkaasi ka jeeday khudbad dheer oo kaga hadlayo waxqabadkii iyo guulihii la taaban karay ee muddadii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddu ay ku tallaabsatay. Waxa uu si gaara uga hadlay arrimaha dib u dhiska ciidamada, dib u horeynta dalka, la dagaalanka khawaarijta oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka ay hormuud u ahaayeen. Waxa uu sheegay in muddadii wasaaradda uu joogay dowladda ay ku guulaysatay in la qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qalab casri ah oo ay ka mid yihiin diyaarado kala duwan inay ciidamadu helaan, kuwaasi oo tiradoodu ilaa 10 kor u dhaafayso.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaa sharaf weyn ii ah in muddadii aan hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in aan maanta si milga leh u wareejiyo xilkii wasiirka gaashaandhigga, anigoo raalli ka ah waxqabadkii uu Ilaahay i waafajiyey inaan ku guulaysto intii aan xafiiska joogay, aniga oo abaal iyo qadarin weyn kaaga hayo kalsoonidii aada siisay intii aan wasaaradda joogay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in madaxda sare ee dalka ay ku aamineen xilka wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhegaysto talo kasta oo wax ku ool ah oo hor u socodsiinaysa wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu sheegay in wada shaqayn dhow uu la yeelan doono taliska ciidanka xoogga dalka si loo dardargeliyo howlgallada socda ee ka dhanka khawaarijta. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ama wasaaradda gaashaandhigga aysan ciidanka qalabka sida nasan doonin ilaa tuulada u dambaysa khawaarijta laga xoreeyo.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow oo dhaga nugul u dhegaysanno talo kasta oo wax dhista. Waxaan sidoo kale si dhow ula shaqayn doonaa taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo cid kasta oo naga caawisa la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta difaaca dalka.
Gabagabadii munaasabadda uu soo xiray ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu halkaasi ka jeeday khudbad dheer oo kaga hadlay arrimaha dowladda Soomaaliya dhanka la dagaalanka khawaarijta iyo dib u dhiska ciidamada. Waxa uu ra-iisul wasaaraha uu u mahad celiyey wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdulqaadir Jaamac. Waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey islamarkaana uu u rajeeyey inuu ku guulaysto xilka cusub ee dowladda Soomaaliya ay u egmatay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Wasaaradda gaashaandhigga waa xiniiyihii dalka. Waa la sheegay, Soomaalidu wixii oo ay aada iyo aad ay ula weyn ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii dalka. Marka waxaan leeyahay meeshani waa meeshay taallay siyaadadii iyo madax bannaanidii iyo gobnimadii Soomaaliya. Waa meesha calanka qaranka lagu kaydiyo, marka oo uu ku kaydsan yahay oo lagu ilaaliyo. Marka waa wasaaraddu gaarka ah iyo sharaftaas ayay leedahay. Ciddii timaadana waan ugu hambalyeynayaa wasiirka.
Xil wareejintan ayaa ku soo aadeysay xilli dowladda Soomaaliya ay waddo dagaal ka dhan ah kooxaha khawaarijta oo guulad la taaban karo dowladda ay ka gaartay, waxaana tani ay muujinaysaa si loo dardargeliyo taliska ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga si uu u guulaysto howlgalka socda ee khawaarijta ka dhanka ah ee dalka ka socda. Cali Cabdiraxmaan, xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Muqdisho.